Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo. Waxaan salaamaya ummadda Somaliland dhammaanteed meel kastoo joogto, ummadda Islaamka oo dhan baan salaamaya. Maanta halkan waxaan usoo galay ka hadlaya hadalma dhammaade. Horta waxaan tacsi u dirayaa labada reer ee labada inan waayey ee masuubadu ku habsatay. Inamadaa waxaan idin leeyahay malag cararaya inamadaa loo soo diray. Ilaahay masuubaha ku rido, gamcaha Allaha gooye. Inamadaa Allaha biribiriyo, Allaha biribiriyo, Allaha biribiriyo. Reerahay ka dhinteenna cawiil khayr qaba Allaha siiyo, dalooladay ka baxeenna Allaha u awdo, naxariis jannana inamadaa Allaha siiyo. Waxaan aada uga xumahay toonka Hargeysa ee raggaa lagu dilay, ee bas ee la wada arkayay, ee ragga iyo ummadda intaa leekaydee taagnayd ninkaa la qaban waayey ee sidaa ka cararkiisa loo wada daawanaya. Taasina waa mushkilad ku dhacday laantiyaa la ogaado. Waa raggan suuqa taagan, mafaadmo aadanoo surwaal loo xidhaybaa miydaan carari karaynin? In adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa qaldan? Waxaan la cunaya, jaadkan la cunaya, miyaan ku orodiyo ayaan waa waxaan cunaysaan waa maxay? Alla tulaayo tulaay, ninka iyo isagoo sii cararaya la arkaya, cid qabata la laaya. Maanta miyaan lasoo qabtayda lahayo? Ma qabataan wixii ni tubnaa taagnaa suuqa? Maxaa u qaban weydeen? Waar inankaa naxariis, waar labadaa inanba naxariis janna Allaha siiyo. Inamadaa malag baa dusha kaga dhacaye, Allaha soo qabto. Beesha Ciise Muuse ee xaalka bixisay ee reerkayaga siisay, waxaan leeyahna walaal waanu idinka guddoonnay, walaal waanu idinka guddoonnay. Walaal cumaamadaa maanta waxaan usoo qaatay, waanu idinka qaadnay oo waanu idinka qabanay oo waan idinka hayaa baan idin idhi. Horta anigu midda kale waxa weeyaan, walaalo, dad wada dhashay baynu nahay. Dhibaato adduunkana wax waliba wuu dhacaa, waa laysku ciirayaa, waa laysku dhibaatoonayaa, waa laysku gefayaa walaal, laakiin dulqaad baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay. Laba dharoofoo wada dhashayna say ku kala tagaan way adag tahayba walaalo. Hablaha yaga naxaal mariyey inanta Samsam, Samsam Maxamed Cige, maxay, Roode Axmed Yaasiin oo Ustri ka soo hadashay, labada hablood ee suuqa Gobonimo ka hadlay, Khadre Maxamed Yoonis iyo inanta Koos. Hablaha yagaana waxaan leeyahay, iyo inta hablaha guryaha ka yidhi, uurka ka yidhi, adhaxda ka yidhi, jiifka ku yidhi, joogga ku yidhi, socodka ku yidhi, tareenka ku yidhi, diyaaradda ku yidhi, meel walba ku yidhi, waxaanu leenahay idinka guddoonnay walaal. Walaalaha yaatiin waanu idinka haynaa. Waxaan idin leeyahay walaal, wax dhibaatii ma jiraan, ha laysu dulqaato. Dadka adduunka meel xun baa waqtigu marayaa, wax waliba way dhacayaan, ha laysu dulqaato baan idin leeyahay. Saldanadda beesha Subeer Awalla waxaan leeyahay sidan si ka bedela horta asaladiina bannaan, saldanadiina qallooc weyn baa galay, qallooca weyna galayna ilaa la hagaajiyo waxba ma hagaagayaan. Dib isugu noqda, dib isugu noqda. Dalkana fawdada iyo dhibta iyo qaxarka iyo dhibaatada faraha badan intaba laga ilaaliyo. Dalka dowlad baynu dhisanay, dowlada horaa soo jiri jiray, adduunka wax waliba way dhacaan. Waxaan haddaan maxaan la samaynin, haddaan taa la samaynin, haddaan maxay la samaynin, haddaan waryaadhahen war waxay naga daayo shaydaanka iska naara. Waxaan macna samaynayninna inaad ku hadashaa goor walba waa dhib inteeda leega. Joojiya hadalkan bilaa naxwaha ah, inaga daaya, Ilaah baan idinku dhaariye. Tolkayna waxaan idin leeyahay tolkiin la socda, sharaf yeesha, xumaanta iska aynu iska dayno, hadalka badan aynu iska dayno, wixii dalkeenna waxyeelaya iyo dhibaatada iyo wax walbana walaal faraha aynu ka qaadna baan idin leeyahay. Wanaagga dalka ilaaliya, horena waa u ilaaliseen, iminkana dalka wanaaggiisa ilaaliya oo inaga daaya dhibaatada. Intaa hadalka dhaafin maayo, intaa hadalka dhaafin maayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, wadanka Allah haynoo hagaajiyo. Waxba inagama xuma, dal wanaagsan baynu haysanaa, qurux badan, qurux badan, qurux badan. Ee xaggeennana Allaha isku keen asturo oo Allaha iskeen garansiiyo oo Allaha isu keen ururiyo oo Allaha isu keen hagaajiyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Cumaamadda waa arkaysaan maanta, waa arkaysaan cumaamadda, saasaynu isku ognay.